Tihid maanta haddaad intaa nin is hoos dhigtid aad tiraadi mataqaantaa ninkaas isagaa saa ii galay, dee adaa isku gala, walaalo, ma fahmaysaa? Lama qasbin.
It's not. It was she was just playing with the camera. Maybe but behind the camera she was not treating like that.
Okay, lama qasbin. No, lama qasbin. Like qofkan ay ismaadaama ani walaalkee mataqaantaa hadduu isagu qiimihiisa gara waayo asaga u taalaa, laakiin waa inuu isagu qiimihiisa gartaa.
Niyow, horta arrintani arrintani ma aha Arrintani ma aha horta niyow, horta arrintani ma aha jacayl iyo nacayb ma aha.
You better lesson by the way.
Arrintani waxa weeye qof dambe oo noocaas oo kalea in layska ilaaliyo. Waxaa laga yaabaaba hadda Prince inuusan xitaa jacayl caadiya dee kii rag dumar u qaadi jiray inuusan uba hayninba, laakiin wanaag iyo ixtiraam iyo saaxiibtinimo fogaatay inuu hayo, iyaduna tii ay ka dhigayso inuu jecel yahay ay bahdilayso.
Yaa Jacayl iyo maxaa tiri? Saaxiibtinimo fogaatay iyo
Eeg haddii xitaa aan ka saarno meesha jacaylka, xitaa ama ka saarnoba wanaagga loo muujinayo inaysan u qalmin bay muujinaysaa qoftani. Kaba soo qad Prince xitaa inuusan jeclayn waxyaabaha ay publica kaga hadlayso.
Oo dhiyo hadduusan Jeclayn bullshitka maxaa u qaadanaysaa?
Qofka Ma aha wax nagu cusub maaha, Khaalidow. Eeg, wax nagu cusub maaha in uu nin gabadh jeclaado oo iyadoo aysan jeclayn, wax nagu cusub maaha. Laakiin dhaqanka noocan ee ah inay intay kaamirada qaadato hadallada noocaas ay ku odhanaysaa "Give me a personal space, please" iyo i arkoy i maqloy, macnaha waxay ka marakacaysaa dumarkuna way ku saxan yihiin inay iska qabtaan oo ay yidhaahdaan war waxaan way noo baasbaxayaan hadda anigu mid mid yaroo mid
Ma inaad horta fiiri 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 markii markii qof no situation markii laga hadlayo situation inaadeer situation markaad rabto inaad ka hadashid waa inaad runta ka sheegtid, moogtaha inaadeer.
mid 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 yaroo dheemanoo aniga laftirkaygu aan kabaha
Markaad naftaada ixtiraamtid, inteena daaqada saaran khasab bay nagu tahay inaan ku ixtiraamno. Adiga yourself markaad personalitygaaga ixtiraamtid. Prince mar hadduu jabay laba jabay meesha inuu go'aan ka qaatay ahayd inaadeer.
Qaalido dhegeyso abti.
Laakiin asagana naftiisa inuusan ixtiraamin baa meesha ku jirta, walaalkay.
The first one haddii ahaan lahayd Abti dhegeyso, haddii marka ugu horeysa ahaan lahayd waa runoo muu ogeen, mogtahay ba 100 jeer bay ku dhacday. Haddii isagu xaqli qabo, walaalo, muu ka tago? Soo kumay qanacsaneen dee sabab alla sabab ugu daba qaylinaysa ma jirto gabadhaa saxsan.
Dee muxuu markuu tago
Khaalido, anigu
No, gabadhaa saxsan.
habeenkii baa hal cod u duubaysaan.
Sababta gabadha u saxsantaa waxay tahay isagiiba gara aqli wuxuu garan waayay qiimihiisa.
anigu waan u cudur
Haddii qofka qiimihiisa garan waayana qiimaha loo yeelaa dee uno saasaa imika laga yaabaa dee imika inuu hadda
Khaalido, anigu waan u cudur waan u cudur daarayaa.
Maya, qofku markii aad qiimayso, qofku markii aad qiimayso, hadduu qiimahaaga garan waayo, uu qiimahaaga hoos u dhigo, uu hoos u dhigo, isagana mar waxaa iman doonta taasoo kale ay ku dhici karto. Qof bili aadana haddaad dulmido, dulmigaas sina kaga maqnaan maayo, taa ogaanteeda.
Wuu ka soo baxay. Anigu waan u cudur daaraya, waayo Prince waa inan yar, walaalo, experience badan inuu lahayn baa ayaa ka muuqda wejigiisa, dad badan dhex gelin.
Khaalidow, in adeer, horta ani lama yaabani, gabadha waa loo naxariisan karaa. Ninka ragga ee gentlemankana gabadhiisa inuu maaragtay dee ama gabadha ay wada socdaan uu naxariis u muujiyo, dee wax lagula yaabo ama hadda lagu dhaliila ma aha. Laakiin midda ani aan la yaabay baa waxay tahay gabadha marka uu yacnaha wiilka uu caawinayo oo Princess uu caawinayay, xitaa in yaro naxariisaniyo ooma muujinaysaba ama in yar yacnaha kaamerada bis ah qof la ciyaaraya dee waad dareemaysaa. Ta kale, gabadha markaad jeceshahay iyada lafteeda kuma ogolaanaysa dee wax bahdil ummadda horteeda ah. Anigu waa midaan qabaa, gabadha jeceyl dhab hadday kuu qabto inay ummadda horteeda ama shacabka horteeda kugu bahdisho.
Haddaysan ku jeclaan laakiin way kuu gashahay dee.
Wixii haa taasaa dhab ah.
Maya, Khaalid saaxiib, waxaas ma ahan.
Zaag waa ku siinaya saaxib, adaa ku xiga kee markuu dhamaysto.
War Khaalidow, dumar war dumarkaa u kala dhashaniyo naagnimada.
Maya, u dhiib.
Dumar xitaa waxaa jira wallaahi iyagoo qof arka macnaha qofka wax jacayl aanu haynin, haddana de raganimadiisi iyo tiisii raganimo iyo wanaagga uu tusayo laftirkeeda ku qadarinayo, aan waxyaabaha qaar u quurayn iyadoon jeclayn xitaa. Marka inaadan qofkani iyada qof liidata ah, gabdhihiina waa arkeen qof hadda dumar oo halkaas saaranoo waxa ay samaynaysa ku raacsan ma jiro.
Wallaahi arrinkaas
Prince soo ma
Stonio saaxiib, horta dhegeyso. Qaali saaxiib, waa ku salaam kow.
Salaamullah, soo dhow saaxib.
Inantu horta xoog bay u qaldan tahay, laakiin midda labaad, she kept on insisting and telling him like, aniga adiga waxba nagama dhexey, waxba nagama dhexeeyo. Tan labaadna waxaa weeyaan, why adiga aad wax ugu qaadqaadaysaa gabar aadan confirmed ku ahayn inaad wax isku qabtiin? Aniga if I'm doing that for my girlfriend or for my wife, I have no issue. Laakiin waxa idilaya waxaa weeyaan qof aan waxba ii qabin anigu inaan wax u qadqaado, and then I look like she had the guy bending and she all over the place. That's just crazy, wallahi. I can't. Anigu Haddaan wax kugu qaadqaadaya dhibaato iguma ahan dee. Anigu waa tayda haddaan u qaadqaadaya wax dhibaataa male, laakiin haddaan ogahay inaadan i doonaynin, mideeda kale gacanteeda aad iska ilaalinaysid oo kan asaagayga oo igu xigan gacantaad qabsanaysid, that's just fucking diabolical. What the fuck? Markaas
Niyo horta taashkaan la qaadaya, fiiri. Zak, habeenkaa arooska tahay maaragtay gabar guursanaysa taash baa loo xirayaa, soo maha? Waa de already laba qof oo la isku soo meheriyey oo isqaba oo xafladooda arooska markay imaanayaan gabadha taash baa loo soo xiraa. Habeenkaas gabadha markii taashka loo soo xiro, ninkeeda taashka ii qaad ma tiraahdo, gabdhaha ka daba sida saaxiibadeeda.
Laakiin ani markaas waan qaadi lahaa.
Waxay kuu tirigaranaysaa king inaad tahay boqor. Tiishka ay gacanta ku wadatay dhididka haddaa kulaata kaaga tiraysaa gabadhu markay ku jeceshahay. Boorsadeeda wallaahi bayse kuu dhiibeen.
No.
Boorsada ay taleefonka ku yani ku rito gabdhaha kuuma dhiibayso. Markay ku jeceshahay way ku ixtiraamaysaa.
No, Khalid, haddii xataa haddayba i jeceshahayba anaa u qaadi lahaa.
Laandheeraa tahay bay ku leedahay halkaas xarwo.
I'm telling you, like, aniga hadday inantaydii tahay, bro, I don't give a fuck, she's mine. I'll do whatever it takes. Like, waan u qaadayaa boorsadeeda hadday doonayso, hadday daalan tahay. Sometimes I might even like kabeygan u siibi lahaa wax hadday idinka kabaheeda dhibaateynayaan, laakiin qofkan qofkayga maaha, bro. She's just a regular Xaliimo oo meesha xafladda timi. Oo haddana kaaga daran, she's just treating me any kind of way that she wants. And then for you to actually come on live and then dadka hortooda igu tirahaa, "I need personal space," that's just crazy.
Okay, macalinka hadda niyo marka hadduu meesha haddana mar kale bahdil kale ay ku dhacdo ka waran, uu doonto haddana oo qac kale laga soo yeersiiyo.
Dee taa isagaa isku dhigay oo meel cidlaa isdhigay.
Taa isagaa ka mas-uula mar dambe Prince hadduu naagta ku laabto.
Maya, horta sidaa ha dhihin oo adig wax maada jeclaan miya weligii? Dad waxaa jira, Khaalid, oo markay wax jeclaada horta ii kaadi.
War naga tag Zaag, jacaylka jacaylka noocaan muxuu yahay? Waa sumbe.
May, waa ogahay, waa ogahay, Khaalid, laakiin maxaa No, adiga weligaa ma waa fiiri.
War ma jacayl sumcadayda dhulka gelinaya?
Jacayl badanaa ka muuqda wejigiisa markii la fiiriyo gabadha, laakiin wax nooga muuqdo calaamadaha ma jiraan.
No, KM, horta adinka maxaad u why you guys acting like inaad soo marin like teenage love camal?
Anu mid aaminsanahay.
There's a time aad soo maraysa meelahaas camal, you're obsessed with someone, kadibna aadan wax kale tahay qofkaas aanan ahayn maba rabtidbo, siduu raba ha kugula dhaqmo, laakiin mar uun wuu ka kici doonaa, laakiin not now.
Niyo laakiin dee fiiri, fiiri Zaag, waxaan bro xataa teen age qofka hadduu yahay inaad waxyaalaha noocaan oo kalea waa bullshit aan waa unacceptable niyo, lama aqbali karo. Dumarkana waa isku daydaan. Mid baa waxay kugu dhufanaysaa gantaal cruise bay kugu dhufanaysaa. Taas haddaa isku dhacdaana ka tagta ku xigta xataa inay kugu dhufatay rabtaa cruiskii kale.
Maya Khalid, adi weligaad inta qof jeclaatay kiyaad shalayta aad waaninaysa asoo tiyaad ka waaninaysa weli aad la socdo maada arag miya? Markaas qac kuma kugu noqonin miya?
Horta doqonimaa la yidhahdaa taa inaad jacayl maaha.
Dee waa jirtaa dee. Marka hadda inanka waxaa loo yara daaya la dabaala caashiqa weeyaan, laakiin the day he wakes up is the day he wakes up, but for now he's still too far.
Xafladan meeqa Faarax baa lagu bahdila horta?
War qaar gacanta lahayo markii xadhig lagu xidhay maxaa sheegi?
Walk, walk me like a dog iyo asiga iyo inanka kale.
Kuwa xarag lagu xiray, kuwo nacambuuradii dumarka loo soo gashay, kiiskan hadda aan ka hadlayno.
Wallahi waa lagu jabay Laakiin Khaalidow, markii dhinac laga
Xafladan waa naloo tashta masdhihi karta.
Gabadha wiilka gacanta xiriga ku xiratay, that was romantic, Khalid.
fiiriyo hadda
There's nothing comment to that one. That was
War markii
Markay
romantic.
dhinac laga fiiriyo
Yes.
dhaqaaqdo uu ka daba dhaqaaqayo.
Yes, that was romantic. Ayagaa ku heshiiyey, wuu ku qanacsan yihiin both of the side, you know?
War ninkaas musqulba ma aadi kare ee fiiri taas taa anigu ma taa lafteeda waa mid iyadana yaabkeeda wadatay, laakiin fiiri
Laakiin wiilkan waxa ku dhacay, that was disgusting. Yes.
Anigu ila yara khaldanee taa laftirkeeda xitaa wallahi.
Laakiin markii dhinac laga fiiriyo Faarax Soomaaliyeed romantic maabay gabdhaha marka inta hore dhahaan, haddana sidanay u baadilayaan kii maaragtay isku jilciyey yaa marka yaabkeeda wadataa saaxiib.
Maya Faaraxow madaxa dhulka ka cesho.
Labada dumarka isu soo ekeeyey cidina ma bahdilina, ayagaa isbahdilay.
Gabdhow dhinacna laydinkama baxsanayo wallahi.
Maya, dhaqamo aada u xunxun baa nagu soo badanaya beryahan dambe. Dhaqamo aada u xunxun ayaa nagu soo badanaya. Marka Ilaahay carruurta inoo amaansado, wax kale aan ha garamayna.
War waxaan yahow anigu waa ka soo horjeedaa wallaahi bilaahi tallaahi. Xafladanna waxaa waa waray maamulyuun baa timid, maamulyuun baa fikirkeeda dhegeysanaynaa.
Maxaa igu cabaysay maanta oo dhan?
Wallaahi maama kuma jeedin, sorry.